Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cabdi Cilmi Guuleed, iyo xogayaha isla xisbigaasi ayaa iyaguna habeenkii xalay xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cismaan Cabdi Barkhadle, Doctor Shiine, oo isagu imika ah mareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyo xogayihiisii oo isna ah xogayaha dowladda hoose ee Berbera, Cali Maxamed Cilmi. Xafladda ay mas-uuliyiintani xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, mareeyaha dekeda magaalada Berbera iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo xubnaha guddiga xisbiga Kulmiye ee heer gobol. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ammaan xoogan u soo jeediyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo xogayihiisiiba.
Waxaan uu jecelahay inaan inooga warramo munaasabadeedan caawa waxay tahay. Halkan 10 sanadooda ayuu soo galay. Maanta waxaa ka taliya dalkan xisbigii Kulmiye. Halkana waxaynu ku lahay rag guddoomiyayaal iyo xogeyaala oo hawsha ku dhacaysay oo u xidhmay oo loo asaaseeyey. Ragga caawa la wareegaya xilku aad iyo aad bay uga nasiib badan yihiin raggay bedelayaan oo fadhiya caawa. Kursigii ka sagootiyeynaa oo mataqaanaaye aynu wadacaynaa guddoomiyaheennii gobolka ee xisbiga iyo xogayaheennii, labadii nin qaaliga ahaa ayna hogaamin jiray, ayna wadaci jiray, oo kala ah Doctor Shiine iyo Cali.
Dhammaan taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh xisbiga Kulmiye iyo kuwa ku soo biiray intaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay in aan taariikhdii xisbiga Kulmiye intii aan xilkiisa hayay aan ku yaro noqdo. Faali maayo, runtii faali maayo. Waxa weeye intii aanu xisbiga gacanta ku haynay wax khilaafa iyo wax murana iyo laba garab midnaba maanaan yeelan. Waxaanu ku hogaaminaynay iyadoo aanu mucaarid nahay oo xisbigu aanu ahaa xisbi mucaarid aan lacag haysanin oo aan lacag meel looga imanaysay aanay jirin, ayaanu xiniyahayaga aanu ku wadnay 10-kaas sannadood ee xisbiga ku hogaaminay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye usoo magacaabay gobolka Saaxil, Cabdi Cilmi.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda gobolka heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Ilaahay oo mahadle. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, anoo hadalka waan soo gaabinayaa, nin xil qaad eed qaad, inaad nala shaqaysaan. Talana waan idinka baahan doonaa. Wax la qarinayaana ma jirto. Aniga waxaa laygu yaqaanaa oo laygu halkan aanu imi buug cad. Dhaliishuna wax loo baahan yahay, yaan dhaliishana loo qarin. Taladaa na siisayna waanu qaadanaynaa. Waxaanan aaminsanahay haddii loola shaqeeyo inaynu guul gaari doono.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Cali Hayste Ramaax.
Xafladdii oo aynu soo gebagabaysanayno, anuu caawa xidhitaan baan ku leeyahay. Kelmad baan ku noqonayaa, laga yaabo dadku inay isweydiiyaan ay yidhaahdaan Kulmiye shalay buu ku caayayey dowladdii Udub, xusbigii Udube, maxaa tolow madaxda gobolku ama wasiiradu ama dowladdu ay uga hadlaysaa? Runaantii xusbigani isagaa dhalay dowladda, ka mid baanu nahay, laakiin waxaanu raacaynaa inta sharcigu noo ogol yahay. Xafladda caawa aynu ku qoladii hore ammaan badan baa la ammaanay, anna sidoo kale ayaan ammaanayaan la qabaa ammaantii la ammaanay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.